Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta wuxuu shixnad gargaar macaawinaha ka gudoomiyey hay'adda Bisha Cas Turkiga, kaasoo hay'adda uga qayb qaadanaysa gurmadka loo fidinayo dadka saameynta ay ka soo gaartay daadadka El Niino iyo fatahaadaha webiyada. Gargaarkan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen daadadka El Niino iyo fatahaadaha webiyada. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa u mahadnaqay hay'adda Bisha Cas Turkiga iyo dhammaan shacabka dalkaas, waxaana uu ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan xilli malaayiin Soomaali ay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah.
Maanta waxaa run ahaantii farxad weyn noo ah in aan kala wareegno deeq raashina gargaar ah oo ay ku soo tabarucday ama ay ku soo deeqeen walaalaheenna Turkiga. Gaar ahaan waxaa deeqdan soo gaadhsiiyey hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, oo deeqdaas oo gaadhaysa dad ilaa 2000 oo qoys, yacni package ay ka faa'iidaysanayaan ayay deeqdani ka kooban tahay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna Turkiya guud ahaan dadaalka iyo mar walba garab istaagga ay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Waxaan ognahay run ahaantii marar badan inay mar walba ka damqadaan dhibaatada iyo waxyaalaha dhibka ah ee fatahaadaha iyo abaaraha iyo wixii gurmad ah ama gargaar baniaadanimo ee Soomaaliya loo fidinayo. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa deeqdan raashinka inay noqoto deeqo kale inay daba socdaan. Ayna ognahay xaaladda hadda waddanka Soomaaliya uu ku jiro oo ah in aadad yacni halis geliyey nolosha malaayiin ama boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed, oo taasoo run ahaantii loo baahan yahay in gargaar degdega lala gaadho, meelo badanna run ahaantii ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Marka aad iyo aad baan run ahaantii uga guddoonnay ugana faraxsannahay in walaalaheenna Turkiga caawimaadan maanta ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii ku soo deeqeena inay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Hay'adaha Turkiga ee gaar ahaan Bisha Cas ee Turkiguna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan insha Allah ku dadaalaynaa in deeqdani ay gaadho dadkii loogu talagalay ee baahida u qabay ee sida degdega rabay in loo gaadhsiiyo.
Mas'uuliyiin ka kala socday Bisha Cas Turkiga iyo safaaradda Turkiga ee xarunteeda Soomaaliya ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed.
Somali'de El Nino etkisiyle başlayan ve halen etkisini sürdüren sel felaketlerinden etkilenmiş olan afetzedelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayatını kaybeden kardeşlerimize de başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Türk Kızılayı olarak tüm dünyada olduğu gibi Somali'de de bağışçılarımızın yapmış olduğu yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırarak iyiliği tüm dünyaya yaymaya devam ediyoruz.
Dowladda Turkiya ahaan waddankan Soomaaliyeed waxaa u aragnaa waddan walaalkeena oo kaleeto. Sidaas darteeda dhibaato walba oo soo gaarto waxaan diyaar u nahay inaan caawino walaalaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray insha Allah Ilaahay wuu nagu gargaari doonaa dhibaatooyinkan musiibooyinkan ku dhuftay waddanka Soomaaliyeed insha Allah.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.